Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabay inaan idin tuso sida aad ugu sameyn kari lahayd maaragtay website si dhaqso badan adigoo isticmaalaya framework la yidhaahdo Bootstrap. Hadda website-kan oo kale wax yar ayaan ku sameeyey. Waad aragtaa, wuxuu leeyahay, maxay ahayd, navbarkii uu leeyahay, qeyb wuxuu leeyahay hero ah oo maaragtay qeybtii wax lagu soo bandhigaya ah. Wuxuu leeyahay maaragtay cards ayuu leeyahay. Qeyb kaloo iyaduna laba section ka kooban ayuu leeyahay oo hal row ah. Waxaa kaluu leeyahay newsletterkii ama halkii maaragtay aad maaragtay qof ku weydiin lahayd inay yani subscribe ku sameeyaan maaragtay yani newskaaga oo kale ama wararkaaga. Waxaa kale uu leeyahay footerkii oo kale ayuu leeyahay. Marka haddii aan hadda aan ta kale waa responsive oo maaragtay small screenska oo kale waxa weeyaan waa responsive kaas oo wax kasta waxa weeyaan si wanaagsan ayuu maaragtay isu dul saarsaaran yahay. Navbarkii waxa weeyaan, navbarkiina waa kaas oo maaragtay isagana waxa weeyaan waa responsive. Marka si dhaqso ah ayaad maaragtay website responsive ah aada ugu dhisi kartaa, maxay ahayd, adoo isticmaalaya Bootstrap. Marka aan maaragtay isla fiirino hadda website-kan oo kale sidaan u dhisi lahayn. Marka ugu horeysa waxaan sameysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan sameyneynaa folderka ayaan sameysanaynaa. Folderka waxaan rabnaa ayaan u bixin karaa. Waxaan iska leenahay youtube/tut ayaan leenahay. Kabacdi text editor ayaad maaragtay ayaan folder ku furaynaa. Text editorkaas oo ah, maxaa la yidhaahdaa, Visual Studio Code. Marka waxaan isticmaalaynaa Visual Studio Code. Kadib hal file ayaan u baahanahay oo keliyata ah, kaas oo ah, maxay, HTML. Waxa kaloo dhan waxaan ku sameynaynaa Bootstrap. Filekaan sameeya marka hadda waxaan aadaynaa website-ka, maxay ahayd, Bootstrap. Waxaad leedahay get bootstrap ayaad leedahay. Get Bootstrap. Marka linkiga u horeeya soo baxa ayaad ku dhufanaysaa. Okay, markaas get started ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaan u baahannahay dhowr wax ayaad sameyn kartaa, ama waad soo download garaysan kartaa, ama maaragtay wax CDN la yidhaahda ayaad isticmaali kartaa. Marka inagu CDN ka ama website-koodu, marka haddaad hoos u socotid, wuxuu leeyahay qayb yaro nice ah oon waxba dhib iyo waxba lahayn oo wixii oo dhan isla socdo ayaad leedahay. Qaybtana wanaagsan halkaas soo qabsanaynaa. Kabacdi waxaan sameyneynaa, halkan aan ku paste garanaynaa, Control V. Okay, marka waa kana hadda waxaa weeyaan waa start template. Hadda haddaan browserka furo kale, anu waxaan isticmaalayaa live open live server, laakiin waxaad browserka kale waxaad caadi intaad tagtid caadi uga furi kartaa. Marka qaybtan oo hello worldiga ah, hello worldiga halkan ay ku qoran tahay qaybtan weeyaan.
Sheegaynaa, waxaan iskaga qoraynaa website Bootstrap. Marka hadda haddaan save dhahno, waxaa noo soo baxaya hello world. Marka hadda clean weeyaan, waa nadiif. Halkan ayaan ka bilaabanaa. Marka waxa horeysa u baahannahay waxaa weeyaan waa navbarkii. Halkan ayaad searchiga waxaad ku qoreysaa navbar ayaad ku qoreysaa. Marka halkan ayuu kaaga soo baxayaa. Marka example wuxuu leeyahay uu ku siinaya maaragtay navbarka Bootstrap sida loo sameeyo. Marka inagu kan ugu horeeya aan soo qabsanayna, way badan yihiin, dhowr xabo weeyaan. Kan ugu horeeya aan soo qabsanaynaa. Kabacdi halkan ayaan maaragtay meeshii aan headerka ka masaxnay ayaan paste garaynaynaa. That's the body. Bodyga ayaan ku paste garaynaynaa, Control V. Marka haddaan haddana save dhahno oon maaragtay aan browserkeena fiirino, oo kaas waxaa noo soo baxay, waad aragtaa. Haddaan saas sameyno, aan resize ku sameyno, markaas waa responsive. Marka waxaan ka bedelaynaa colorka bas ayaan ka bedelaynaa colorka. Meeshan navbar lightka ay ku qoran tahay ayaa waxaan ka dhigayaa dark ayaan ka dhigayaa ama madow. Halkana ka kalena waa qoraalka, isagana dark ayaan ka dhigaynaa. Marka way kala bedelaanayaan qoraalka iyo background colorka ayaa si ay u kala bedelaadaan. Labada color ba isku mid ayaad ka dhigaysaa. Marka haddii aan fiirino hadda, wakaas colorkii wuu nooga bedelmay. Haddaba waxaa noogu xigtay qeybta maxay ahayd showcase-ka ama waxa aad rabtid inaad highlight garaysid, kusoo bandhigaysid. Marka navbarka hoostiisa ayaan tagaynaa. Marka waxaan u baahannahay waxa la yidhahda jumbotron ayaan u baahannahay. Meesha searchiga ayaa waxaan ku qoraynaa jumbotron. Marka wakaas uu noo soo baxay. Yani si fudud oo dhaqso badan ayaa maaragtay website dhammaystiran aada ugu sameyn kartaa. Maxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, Bootstrap. Marka dhowr nooc ayuu leeyahay. Midi waa kaa weyn, midna waa kan labaad. Marka anugu kan dhexdhexaadka ayaan qaadanayaa. Copy ayaan leenahay. Marka halkan ayaan maaragtay isagana ku paste garaynaynaa. Marka haddii aan save garayno mar labaad aan website-keena fiirino, waa kaas jumbotronkii uu noo soo baxay isagoo maaragtay dhammaystiran. Marka waxaan keliya ka bedelaynaa maxaa la dhahaa colorka. Markaad rabtid inaad colorka bedesho, waxaad leedahay bg maxaa la dhahaa dash primary. Marka coloradana website-ka Bootstrap ayaad ka helaysaa. Marka hadda haddaan save dhahno aan fiirino, waa kaas, nice color. Colorkii waxoogaa aan sameynay. Marka sectionka noogu xigana waxaa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa cardskii. Marka cardka waxaan u kala qaybinaynaa grid system ayaan isticmaalaynaa. Marka halkan haddana waxaan dhahaynaa grid system ama grid ayaad leedahay, search ku qoraynaa. Isagana waxaa weeyaan saddexdan column ayaan maaragtay soo kobiyeysanaynaa. Saddexdan column markaan soo kobiyeysano, waxaan tagaynaa Jumbotronka hoostiisa ayaan ku paste garaynaynaa. Midka dhexda ayaan iska masaxaynaa, sababtoo ah waxaan u baahannahay waa, maxay ahayd, laba qaybood bas ah. Mid sawir ah iyo mid, maxay ahayd, qoraal ah. Labadaas ayaan u baahannahay. Markaas sawirkii ayaan soo qabsanaynaa. Marka sawirka waxaan gelinaynaa meeshan ayaan gelinaynaa oo folderka, ama halkan aan folder cusub ku sameynaynaa, new folder. Waxaan leenahay image, cause sawiraan ayaan Unsplash kasoo kobiyeystay. Kuwaas ayaan rabaa maaragtay inaan ayaan soo geliyo meesha. Kuma jiraan moodaa. Ha, labadan sawir ayaan u baahanahay. Labadan ayaan u baahanahay. Marka waxaan leenahay labadan ayaan koobiyeysaneynaa. Okay. Marka haddaan hadda ku laabano text editorkeeni, waa ka folderka image-ku noo soo galay. Okay. Marka halkan haddaan ku qorno hadda image oo kale, Kan ba iska soo qabso, kanaan soo qabsanaynaa. Halkan ayaan koobiyeynaynaa. Imagekana waxaan ka dhigaynaa, maya, sorry, sorry, saan maan rabin. Waxaan u baahannahay cardska ayaan u baahannahay. Okay, marka halkan waxaan ku qoraynaa cards ayaan ku qoraynaa. Okay. Markaas waxaan soo koobiyeysanaynaa, maxaa la yidhahdaa, cardska. Cardskan ayaan soo koobiyeysanaynaa, ama waxaan raadinaynaa waxa la yidhaahdo group card, card groups. Haddaan ku dhufano, saddex xabo isla socda weeyaan. Markan ayaan copy dhahaynaa cardska, kadib waxaan ku paste garaynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, qaybtan ayaan halkan ayaan copy ku sameynaynaa. Kadibna waxaan leenahay save. Marka haddii aan fiirino hadda web browser haddaan fiirino oo kale, weli wuu socdaa. Marka wakaas waxaan u baahanahay inaan sawiraanta maaragta soo gelino. Sawiraanta ayaan gelinaynaa. Marka sawirkana waxaan gelinaynaa meesha source ay ku qoran tahay, image. Okay, kana isagana saas ayaan ka dhigaynaa, image isku mid ayaan ka wada dhigaynaa. Marka saddex sawir ayaan, saddex card weeyaan, marka isku sawir ayaan ka wada dhigaynaa. Okay, marka haddii aan hadda save dhahno, sawiraanta waa inay noo soo baxaan.
Kana sawiraantii waxay noo soo baxeen, waa responsive oo markaan small size ka dhigno, small screen markaan ka dhigno, hal column ayay wada noqonayaan. Right, marka maxaa noogu soo xiga? Qaybtan waxaa noogu soo xigta, maxaa la yidhaahdaa, about usta. Marka about usta waxa weeyaan waa headerka oo about us oo big image ah, big text weeyaan. Markaas waxaan tagaynaa dhaan ka hoos baxaynaa, waxaan tagaynaa marka waxaan leenahay container ayaan sameyneynaa. Row ayaan u baahanahay oo kale. Marka waxaan ka dhigaynaa colkana, waxaan ka dhigaynaa columnka HSM another tab. Halkan waxaan gelinaynaa, maxaa la dhahaa, header one. Header one-ka waxaan ka dhigaynaa markaas about us. Halkan waxaan siinaynaa class ah maxaa la yidhaahdaa, mid waxaa jira la dhaho typography haddaan ku qoro halkan oo kale. Marka displaygan ayaa farta waaweyn. Marka waxaa la dhahaa display one ayaan leenahay. Dash one. Textigana waxaan ka dhigaynaa center, text center, margin top oo kale waxaan ka dhigaynaa 3. Save. Marka about us oo centerka ahna wataa way noo soo baxday. Marka waxaan u baahannahay hadda mar labaad inaan isticmaalno maxay grid systemkii. Marka grid ayaan ku qoraynaa. Alright. Copy ayaan leenahay, soo copysanayna. Marka halkan ayaan ku paste garaynaynaa about us hoosteeda. Marka waxaan u baahannahay two rows ayaan u baahannahay. Marka mid ayaan iska tirtiraynaa. Marka qaybtani waxay ahayd, waa qaybtan oo ah, waxay ahayd Sawir iyo qoraal. Marka halkan waxaan gelinaynaa imageka ayaan rabaa. Image. Ama waxaan Bootstrap ayaan gali karaa. Waxaan leenahay meeshan images. Kan ayaan soo koobiyeysanayna markaas, and then waxaan leenahay Control V, image, sawirkan kaas ayaan ka dhigaynaa. Halkan waxaan dhahaynaa md, waxaan dhahaynaa maxay ahayday, 8 ka dhigan, and then kalena waxaan leenahay md and waxaan ka dhigaynaa 4. Marka halkan waxaan ka qoraal oo qoraal iska beenbeen ayaan ku qoranaa meeshan. Lorem 20. Okay. Marka hadda haddii aan maaragtay save dhahno, maxay ahayday, halkaana sawirka soo baxay, laakiin waxaan u baahanahay inaan qoraalkan ayaan badinaynaa. Marka waxaan leenahay shift iyo alt isla qabanaysaa iyo arrow down three times. And waxaan sameyneynaa markaas waxaan rabaa inaan about usta iyo ka dhigo marka Control S ayaan leenahay. Colorka buluuga ahaa, colorkaas buluuga ayaan rabnaa inaan bedelo. Marka halkan ayaa waxaan raacinaynaa bg primary ayaan ka dhigaynaa, waa blue color. And bg primary.
Oo kale colorkiina soo baxay. Marka hadda waxaan u baahannahay qaybta oo newsletterka. Qaybtan ayaan u baahannahay, newsletterkaas iyo footerka ayaa noo hadhay. Marka waxaan leenahay newsletter. Newsletter. Okay, marka waxaan soo qabsanaynaa, maxaa la yidhahdaa, Jumbotron ayaan soo qabsanaynaa. Jumbotron ayaan markaa soo qabsanaynaa. Marka halkan waxaan qoraynaa Jumbotron. Okay, copy ayaan leenahay. Halkan ayaan maaragtay ku paste garaynaynaa. Kabacdi formka ayaan soo qabsanaynaa. Form ayaan gelinaynaa meeshaas. Marka form. Formka ayaan raadinayaa. Form, form, form. Okay. Uu badan yahay baad moodaa. Kii aan rabay weli maan helin formka. Waa kana rabnaa. Marka halkan ayaan copy garayn rabnaa. Control V ayaan leenahay.
Waxaan ka dhigaynaa kan maa kaan rabay. Marka haddaan helay kan ayaan soo koobiyeysaneynaa. Marka halkan ayaan ku paste garaynaynaa formka. Halkan ayaan ku paste garaynaynaa. Halkan waxaan ka dhigaynaa name ayaan bedelaynaa. Halkan waxaan u bedelaynaa email. Email ayaan ka dhigaynaa. Halkan waxaan leenahay subscribe to our newsletter. Save ayaan leenahay. Buttonkana waxaan ka dhigaynaa button large lg btn block. Save ayaan leenahay. Markaas marka waxaa noo soo baxay. Buttonka bas ayaan ii shaqeynin. Btn primary, btn lg, btn block. Marka halkan haddaan ku qoro, maxaa la yidhahdaa, button buttons haddaan ku qoro, alright, halkan waxaa weeye marka btn lg, btn block. Okay, kan soo koobisano. Save ayaan leenahay. Marka kaas buttonkiina waa soo baxay, waa shaqeeya. Kale website-keena waa responsive, website responsive weeyaan. Kana aad rabtid ayaad ka bedeli kartaa. Kaas ah. Halkan margin ayaan u sameyn karaa. Halkan oo kale leenahay margin y oo kale haddaan ka dhigno Ka dhigi karaa three oo kale, waa kor iyo hoos. Waxaa noo hadhay oo keliya taa waa footerkii. Footerka ayaa noo hadhay. Marka footerkana waxaan leenahay footer paragraph. Waxaan leenahay copyright-ka sidee loo qori jiray? Halkan ku qoro, kale ku qoro HTML copyright. Marka waxaan leenahay and copy, intaas weeyaan, by me, and then save haddaan dhahno. Wax yar ayaan u baahanahay halkana colorkan inaan ka bedelo, class. Kaas waxaan leenahay bg dark ayaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay align text, waxaan leenahay margin left auto ayaan ka dhigaynaa. And then waxaan leenahay save.
Okay, gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.